Kan Hargeysa laga soo doorto oo maanta Muqdisho dhexda ka fadhiyo, hadduu Hargeysa tegi karin, muxuu dowlad ka yahay? Ii sheeg.
Hargeysana nagama go'do, Xamar ay ka tirsantahay, Xamar, Xamar caasimadda Muqdisho waaye.
30 sano ixtiraaf hadday raadinayaan, yaa siinaya? Waa su'aaley.
Dhallinyaradii ku dhalatay gobollada kale ee haddeer waxa ay ka cawdaan nimanka dega gobollada waqooyi Somaliland dega ka cawda, ay dhahaan aydh 88-dii baana la duqeeyey oo camal dagaal lagu qaaday. Iyagu waxaaba la odhan karaa dee dad tabasho qaba weeye. Tabashadoodaasna dee marka iyadana xalkeeda waa lagu jiraa.
Ictiraaf haddii raadin, aniga noo imaadaana, waxaan qabnaa noola qabaano.
Hambali, hambali, maasha Allah, waa dhowaa Guulad barada.
18-ka May soo arka?
Maasha Allah, aadan ugu faraxsanahay Somaliland. Waxaan leeyahay hambali aan leeyahay, guul wacan, guulaysta ayaan idin leeyahay meel walba aad joogtiin. Shacabka Muqdisho, maasha Allah, aaday ugu faraxsan yihiin. Hambaliyo 100% Somaliland, insha Allah, haddii Ilaah yidhaah yah in maasha Allah in lagu dayda aan rajeynaa haddii Ilaah yidhaah, insha Allah, kheyr Allah ka dhigo Somaliland, guulaysta.
Dhawaa walaa, magaca waa Jaamac Xamed waa la dhahaa. 18-ka May niyow, horta niyow wax jira maaha. Dalka Soomaaliya waa midaysan yahay. Soomaaliya iyo gobollada waqooyi Soomaaliya laba dowladood oo kala jaara maaha. Soomaaliya waa hal dal, halka calana buluuga ka dhexeeya, hal luuqad bay leedahay Soomaaliya la yidhaahdo. Marka meel 18-ka May looga dabaaldego iyo sabab loogu dabaaldego ma jirto. Marka dhallinyarada waxaa nasiib darro ah dhallinyaradii ku dhalatay gobollada kale ee haddeer waxa ay ka cawdaan nimanka dega gobollada waqooyi Somaliland dega ka cawda, ay dhahaan aydh 88-dii baana la duqeeyey oo camal dagaal lagu qaaday. Iyagu waxaaba la odhan karaa dee dad tabasho qaba weeye. Tabashadoodaasna dee marka iyadana xalkeeda waa lagu jiraa, waqtigeeday leedahay. Laakiin waxaa nasiib darraa in dhallinyaradii kale ee ku dhalatay ama koonfur ku dhalatay ama gobollada kale ku dhalatay aan ka soo jeedin gobollada waqooyi Soomaaliya inay u dabaaldegaan Soomaaliya kala go'eeda, fikrad aysan fahansanayn waxa ku dhex jira inay u dabaaldegaan ay leeyihiin 18-ka May baan soo dhaweynaynaa, u dabaaldeganaa. Taasi niyo waala nasiib darro. Marka dee aad baan uga xumahay in maaragtay ay dhallinyaro aan ka soo jeedin, xitaa lacalla haddii la odhan lahaa kuwaas dee waa dad tabasho qaba oo xanaaqsan. Qofku markuu tabasho qaba xanaaqsan yahayna wuxuu doonuu samayn karaa, laakiin kuwii kale inay arrimahaas noocaas dee dhex galaan, ku dhex milmaan ma ahayn. Marka 18-ka May wax jira ma waa maalin Ilaahay weeye, maalmaha bilaha ee la tirsaday ka mid tahay, laakiin waxay Soomaaliya uga dhigan tahay ma jirto.
Waxay sheegeen inay tahay maalin ay Soomaaliya ka go'een, ka waran?
Soomaaliya ma kala goynta. Soomaaliya meel ku kala goday ma jirto. Soomaaliya idinku miyaad garanaysa adigaa wariyaha meel Soomaaliya ku kala maqanta ku kala goday? Dee Soomaaliya ma kala goyn, Soomaaliya waa midaysan tahay. Marka burburka iyo dhibaatadana waa laga baxayaa insha Allahu tacaala.
Maanta maxaa la dhahay 18-ka macnaha mayd miya? Marka maxaa la dareemayaa macnaha? Hargeysa iyo Somaliland maxay dareemaysaa inay naga go'daa? Ma suurtagelayso taas, ma suurtagelayso. Aniga Jabuuti aa naga go'day oo Faransiis haysta, ma fahante? Marka shanta qaruumood macnaha aniga shanta caleemood aan nahay, lix aan ahayn, Jabuuti waa naga go'day. Waxaan codsanayaa Somaliland inay naga go'in, ay Soomaaliya ku soo biirto caasimadda Muqdisho wey, ma garatay? Waxay ay wadaan dhan ma jiraan, wax jiro, wax jiro ma aha. Ma naga go'i karta 100%. Aniga Soomaali baan nahay, Soomaalina waa hal, laba ma aha. Waxaan idiin sheegayaa codsigayga, waxaan ilaa Somaliland ka gaarsata codsi waxaa iga ah inay naga go'i karin Somaliland, ay ku soo biirto waddankayna ciidayna Soomaali inay ku soo biirtaan jeclahay. Intaasaan aga baxay warka.
Waxay sheegeen inay ictiraaf raadinayaan, 30 sano raadinayaan, ka waran?
Ictiraaf haddii raadin, aniga hanoo imaadaana, waxaan qabna hanoola qabaano. Maceeba wax alla waxaan qabno waddankayna hanoola tiirsado. Soomaali waa hal, adeer macan, hanoo imaato, aan heshiino, aan iswalaalsano, waddankayna aan dhisano. Laakiin gooni aan u goosaa laga yeeli maayo, laga yeeli maayo. Gooni aan u goosana laga yeeli maayo. Aniga hal baan nahay, Jabuuti aan naga go'day, ma garatay, oo Faransiis haystaa tan, laakiin aniga Soomaaliyaan nahay, waa hal, ma goyi karto Somaliland. Waa inay halkaa ka tirsato caasimadda Muqdisho, Muqdisho weeye. Warkayga intaasaa. Maxaa wax kale miyay haysaa?
Waxay sheegeen inay reer Muqdisho ama koonfurta ay cadow ku yihiin, iyagana ay rabaan inay go'aan.
Haa, koonfur oo dhan bay cadow ku yihiin. Hataa aniga waxaa maqlay calanka Soomaalida inay hataa qashin ay ku dareen. Taas kama yeelayno. Soomaaliya waa Soomaaliya, waa mid. Hargeysana nagama go'do, Xamar ay ka tirsantahay, Xamar, Xamar.
Caasimadda Muqdisho waaye, ma garata adeer macan, laga go'i mayso. Dowladdana kama yeelayso, madaxweynaha Xasan Sheekhna kama yeelaayo inay goosato dowladda.
Waxaan u arkaa kolley ishee aniga kolley horta qaladka iska lahayn. Aniga ilan ishee dhul islaameed tagnay, aniga ishee maadaama Soomaaliya iyadoo wada tahay 18-ka May maanta maalintay tahay, laakiin ishee iika laakiin waxay dhaheen aniga dowladda gooni baan nahnay. Ilan labadii qofood markay isdagaalaan labadii qofood waa inay xal la keenaa. Haddaana xal la keenin, siyaasigii kursiga fadhiya haddauna xal keenin, qof xal noo keenaya ma jirto. Waa fatamaynaya kan Hargeysa laga soo doorto oo maanta Muqdisho dhexda ka fadhiyo, hadduu Hargeysa tegi karin, muxuu dowlad ka yahay? Ii sheeg. Waa inuu gobolkiisa tegi karaa oo dadkiisa la xisaabtami karaa. Haddoona qof kaloo xisaabtami karin, muxuu yahay marka? Muxuu u guranayaa, ii sheeg, khasanada dowladda? Muxuu wax ka qaadanayaa? Waa su'aal nafirkeeda ku taalo oo in la isweydiiyo habboon. Ninkaa tegi karin ishee Laascaanood, ninaana tegi karin nin miya oo Burco tegi karin? Gobolka Muqdisho keliya isku goobaya maxay tahay marka? Gobolkiisa inuu tago laga soo doortaa la rabaa, oo wadahadalkana si deg dega oo miiska wadahadalkana waa in laiskugu imaadaa si daacada haddii wada rabaan soo Muqdisho ee rabto wadahadal oo dhaba.
Wadalka maxaa lagu hadlaa?
In la wada hadlo kolley oo miiska wadahadalka isheeg la wada imaado oo la wada heshiiyo oo hal calan iyo hal dowlad la wada isheeg la wada noqdo. Aan soo jeedi lahay ani fikiraantayda, laakiin adaa haddaa dhahdeed ma goosan karto, waa goosanaya. Haddii isha lis hor fadhiyo ijiido ijiid waa gacmadaalis, wixii ku soo koomayaan iyo wax kalena ma kala jiraan. Laakiin miiska wadahadalka waa in laiskugu imaadaa ugu baaqayaa.
Waxay sheegeen 30 sano ictiraaf bay raadinayaan, ka warran?
30 sano ixtiraaf hadday raadinayaan, yaa siinaya? Waa su'aale. Miiska wadahadalka waa in la wada imaadaa, deg deg laiskugu imaadaa, laga wada hadlaa. Waa fahantaamaynaya. Muqdisho iyo Koonfur haddaana wada hadlin, wax hagaaga iyo wax kale ma jiraan. Ilaa runta ilaa laga soo taabto, yah waa is wada jijiidaynaa. Laakiin runta, laakiin dhabta haddaan iskugu wada imaano, waa wada hadli karnaa. Oo shisheeye naga dhex baxo, oo Imaarad naga dhex baxo, Turki naga dhex baxo, oo kulligeen anika afar qofood anikoe oo Jabuuti haddaan wada tagno, aan wada shirno, wax kastaba mataqaanaa waa wada samaysan karnaa. Laakiin anika laakiin inta oo ishee oo qof u naqal ishee oo na dalaalayo, wax aan qabsanayni wax kale ma kala jirto.
Waa dhawaay. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin ugu dirayaa shacabka Somaliland dhammaan, maadaama shacab isleh oo walaalaan nahay, Soomaalidu meel kale jirin. Wixii siyaasada waa siyaasad. Shacab ahaan waxaan la qaybsanaynaa quluubteena wanaagsan iyo qalbigeena. Waxaan leenahay anagoo reer Muqdisho ah, hambalyo, mabruuk, soo dhawaada, guushaa gaarteen iyo nabadaba ku barbaara insha Allah.
18-ka May maanta badantahay.
18-ka May hambalyada siday niyadda ugu gashteen anagana ula qaybsan insha Allah.
Shacabka reer Muqdisho maxay u dhigan tahay?
Shacabka reer Muqdishona walaalahooda farxad qaatay, waa farxadaan wada gaarna waaye. Wax kala reeba ma jirto. Wixii qaas oo siyaasadan siyaasada aadayan, shacabku isma leh, shacabku waa mid. Hadday Somaliland joogaan iyo hadday Muqdisho joogaan waa hal.
Ku dayasho ma leeyihiin shacabkaas?
Shacabkaas sida ay nabadda iyo wanaagga ay u qaateen iyo horumarka ay u gaareen, waa dad xaraarad hore leh, fikrad leh, dadaal leh, ku dadaalay horumarkooda. Waa inaan ku daydanaa kan.